Halkaa iskaga mid baynu nahay, maadaama innaga iyo Soomaaliya ay tahay markaa British Somaliland iyo Italian Somaliland. Taa iskaga mid baynu nahay, laakiinse waxyaabayn ku kala duwan nahay waxaa ka mid ah inay Somaliland awood u leedahay inay deegaankeeda ama dhulka British Somaliland aynu dastuur ahaan aaminsan nahay inay tahay kay tahay inay ku noqonayno, inay Somaliland ka wada taliso, badiba inta badan ay ka taliso.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa habeennimadii xalay waxay soo saareen go'aan waddanka Morocco lagu hoosgeynayo maamulka Saxaraha Galbeed ama deegaanka Saxaraha Galbeed oo muddo 50 sano ku dhow raadinayay aqoonsi caalami ah. Saxaraha Galbeed waxa uu xubin ka yahay Ururka Midowda Africa, sidoo kalena wadamo badan ayaa hore u aqoonsaday, balse Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegeen in hadda wixii ka bilaabmaa uu hoos tegayo Morocco oo horeba ugu doodi jirtay. Algeria go'aankaasi way kasoo horjeesatay. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal waxaa Morocco u suurtageliyey in arrintaasi ay ku guuleysato iyo waxyaabaha ay ku diidan tahay Algeria go'aanka. Waxaynala jooga Dr. Cabdiqani Muuse Xasan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, sidoo kalena waxa uu shahaadada PhD ka haystaa culumta ganacsiga caalamiga. Dr. Cabdiqani, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal horta muxuu yahay go'aankaasi ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta go'aankaas wuxuu ku saabsan yahay in la ansixiyo resolution ay hore usoo gudbisay Morocco, resolutionkaasoo 2007dii ay u gudbisay United Nations Security Councilka. Resolutionkaasi markaa wuxuu dhigayaa in la hoosgeeyo deegaanka ay ka talinaysay ama deegaanka ay sheegato Jabhadda Polisario oo markaa ah Western Sahara, inay markaa iyagu ka taliso. Sidoo kale wuxuu dhigayaa in arrimaha dibadda, difaaca iyo arrimaha diimaha loo daba fadhiisto Morocco, inta kalena markaa ismaamul la siiyo waddanka marka hore doonaya inuu xornimada qaato. Si guud markaa horta resolutionku taasuu ka hadlayaa waxyaabaha markaa.
Marka intee wadan baa u codeeyey mise se diiday?
Waxa u codeeyey 15kii councilka fadhiyey ama golaha fadhiyey, afar iyo koob iyo toban ka mida baa taageeray, halka Ruushka iyo China iyo Pakistan ay ka aamuseen, sidoo kalena Algeriana aanay codeyn. Markaa saasuu codku ku dhacay. Waxaanay u ekay mid la filanayo marka horeba uu Maraykanku aada uga sii shaqeeyey, maadaama isagu Maraykanku hore usoo dhigay resolutionkan oo isaga ay dhankiisa ka socotay.
Intaynaan u tegin waxyaabaha Morocco u suurtageliyey arrintan inay ku guuleysato, horta bal sawir guud bulshada waxaad ka siisaa Saxaraha Galbeed iyo taariikhdiisa iyo waxyaabahay doonayeen iyo juqraafi ahaan siduu alku dhaco.
Horta Western Sahara magaciisa rasmiga waxaa la Saxraawi Carab Democratic Republic. Waxaa asalkii hore la odhan jiray Spanish Sahara, oo waxaa ka talin jiray waxa weeye labada wadan ee ay soo gumaysatay Spanishku gumaystay Africa, halka Morocco uu ka talinayay markaa Faransiisku. Marka horeba asal ahaan originka ama bilowga hore Moroccona waxaa ka talinayay Faransiiska, halka qaybta kale oo Spain ka talinaysay. 1975kii bay Spain ka baxday markaa Western Saharaha. Taasi waxay keentay markaa loolan ah cidda dhexli doonta. Morocco iyo Mauritania oo labada dhinac ka xiga ayaa labaduba isku dayeen inay qabsadaan, degaan. Iyadu Mauritania waxay ka tanaasushay 1979kii, halka Morocco iyadu qasab ku qabsatay 80% dhulkaas ayna ka talinaysay markaa 90 50kii sane ee ugu dambeysay ilaa waqtigaa laga soo bilaabo 1975kii, halka markaa qolooyinkan doonaya inay gooni istaagaan iyagoo ay ka taliyaan 20% ka soo hadha oo free zone la yidhaahdo. Xukuumadduna waxa weeye xukuumad markaa aan ku lahayn deegaan dhulkan laga talinayo, degan markaa Algeria. Marka horta asal ahaan Western Sahara waa sidaas, laakiinse African Unionka iyo wadamo badan waxay u arkayeen, maadaama xeerarka Africa ama Midowga Africa ay ku jirto in la ixtiraamo xuduudihii uu ku tegey gumaystayaashu, waxay u arkayeen markaa in automatically waddan u noqotay. Saas darteed ayuu African Unionku uu aqbalay markaa inay waddan tahay. Wadamo badan oo African Unionka u daba fadhiyeen ay ku aqbaleen. Markii ugu sarreysay waxay gaadhay 85 waddan inay aqbalaan, laakiinse ilaa 2020kii oo Trump ku dhiiraday inuu aqoonsado, Trump wuxuu noqday markaa, Maraykanku wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee Morocco u aqoonsaday inuu dhulka isagu leeyahay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaad moodaa awoodda Maraykan darteed inay hoos sii dhacaysay taageeradii iyo xiisihii loo qabay gooniisutaaga qolooyinka doonaya gooniisutaaga. Sidaas darteed iminka waxaa ku hadhay 45 waddan oo dhowr iyo siddeetankii waddan Ay hoos kugu dhimeen. Sidoo kalena Africa Unionka waxaad moodaa inaanu iminka taageeradii hore oo kale aanay ku lahayn. Marka horta si guud sidaasuu ku timi markaa conflictgaa jira.
Markaa hadda Morocco waxyaabaa u suurtageliyey inay arrintan ku guuleysata maxaa ka mid ah?
Waxaan odhan karnaa aragti ahaan ilaa shan qodob baa u suuro geliyey. Qodob koowaad horta waxa weeye, marka horeba Maraykanku 50-kaa sanaba Morocco wuxuu la ahaa taageero weyn buu ahaa. Sababahana waxaa ka mid ah markaa inay Morocco tahay wadankii ugu horreeyay Maraykanka aqoonsada markuu ku dhawaaqay markaa madax banaanida kaga dhawaaqay Britain.
Markii Maraykanku madax banaanida ka qaadanaya Ingiriiska ayay Morocco ahayd wadankii Koobaad.
Maraykanka la aasaasay, wadankii ugu horreeyay. Wadankii koowaad ee aqoonsada, boqortooyada ka talisa ay noqotay boqortooyadii koowaad ee aqoonsata. Xidhiir markaa halkaa kasoo bilowmay guuna ayaa jiray. Waxa weeye wadamada markaa ay si bipartisan ama loo wada dhan yahay labada xisbi ee Maraykankuba ay u taageeraan bay ka mid tahay. Laakiinse Maraykanku 50-kaa sannadoodba waxaad mooday inuu qaab ula dhaqmayo markaa strategic ambiguity ama inaanay caddaynin mowqifkooda, oo iyagoo Morocco la socda haddana aanay ku dhiiranin inay aqoonsadaan. Taa waxaa markaa u saamaxay iyadoo ay dihin tahay markaa inuu Maraykanku taageerayo, Trump markaa ku dhiiraday inuu u aqoonsado inay Morocco leedahay, sabab la xidhiidha markaa qodobka labaad ee iyagana u saamaxo noqonaya inay siyaasadooda arrimaha dibadda ku lamaaneeyeen danaha markaa dalalka kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, Maraykanka waqtigaa Trump wuxuu ka shaqaynayay in Israa'iil xidhiidhka lala wanaajiyo, Abraham Accordski. Morocco waxay noqotay dalalkii aasaasay mooyaane dalkii ugu horreeyay ee kusoo biira. Taa darteed ayay Maraykanku Abraham Accord kusoo biira, wadankii shanaad buu noqday.
Heshiiskan Abraha Israa'iil in xidhiidh la sameeyo caadi ka dhigaya.
Marka taa laftigeeda Maraykanku wuxuu qunsuliyad ka furtay meel ka mid a markaa dhulka la isku haysto, caasimadda ugu weyn, qunsuliyad markaa u muuqatay inuu aqoonsaday markaa Morocco. Taasina markaa waxay u saamaxday Morocco inay taageero badan oo awoodda Maraykanka iyagoo isticmaalaya inay wadamo badan Maraykan markaa raacaan oo ay halkaa ka helaan. Qodobka saddexaad ee u saamaxay waxa weeye inay isku miisaantay wadamada markaa awoodda leh. Tusaale ahaan oo kale, Ruushku badanaa wuxuu taageeri jiray Algeria iyo qolooyinka kale gooni istaaga doonaya, laakiinse muddooyinkii ugu dambeeyey aad bay uga shaqaysay Morocco inay Ruushka kasbato. Waxyaabaha ku kasbatay waxaa ka mid ah markaa codayntii loo qaadayay in cunaqabatayn la saaro Ruushka markii dagaalka Ukraine biloway. Morocco way ka aamustay, markaa kumay jirin wadamadii cunaqabataynta ka qayb qaatay. Sidoo kale waxa weeye wadamada ay leeyihiin agreementada ugu badan ama heshiisyada ugu badan ee iskaashi. Waxaan filaya 188 agreement inuu dhex maray, oo kii ugu dambeeyey iminka uu ahaa inay cusboonaysiiyeen markaa khayraadka markaa dhulkan la isku haysto oo kalluunku aada ugu badan yahay inay markaa Ruushku ay halkaa kasoo galaan. Marka waxaad moodaa halkaana inay Ruushkiina ku kasbadeen, iyo dhanka kale Algeria iyo wadankan kale gooni istaaga doonaya oo maalinba maalinta ka dambeysa ay hoos sii dhacaysay saameynta ku lahaayeen, maadaama ay go'doomin dhankooda ay jirtay, aanay sameynayn siyaasadda furfuran ee Morocco samaynayso. Marka taasna inay super powerska adduunka ama wadamadii waaweynaa ay isku dayaan inay kasbadaan, EU-doo kale ka mid ah. Marka EU way ka xanaaqday xidhiirka ay Ruushka la sameeyeen. Markii dambe Morocco waxay noqotay wadankii ugu horreeyay Africa ah ee hub u dira markaa Ukraine, marka si ay u dejiyaan EU-da, oo dhowr jeer bay EU soo saartay inaan laga ganacsan karin Morocco. Laakiinse markii dambe qodobada darteed inay isku dayeen inay dagaal ka qayb qaataan oo kale tusaan, markii dambe pressurekaasi uu ka kacay iyagana. Qodobada kale iyaguna saameynta kule waxa weeye marka horeba maamuleysay 80% dhulka. Sababtaa darteed bay markaa khayraadkii ku jira oo welibana phosphate ugu badan yahay. Morocco waxay waddanka labaad ee phosphate adduunka dhoofiyay marka laga imaado Maraykanka. Taas laftigeedu inay khayraadka ay hayso ay ku laaluushi karayso ama u isticmaali karayso wadamada kale. Dhanka kale iyadoo qodobada caawiya waxaa ka mid ah hufnaanta xagga markay noqoto maamulka dhaqaalaha, inay kaga wanaagsan tahay markaa waddankan gooni istaaga doonayay iyo sidoo kalena Algeria. Iminka tusaale ahaan oo kale economic freedomka markay noqoto indexka, sanadkii ugu dambeeyey Algeria waxay laban laab ka sarreysay, halka Algeria ay kaga jirtay kaalinta 86aad, halka Morocco ay kaga jirtay kaalinta 86aad, Algeria waxay ku jirtay kaalinta 180aad. Marka waxay farqi aada u weyn u muujinaya inay Algeria ka furfuran tahay xagga dhaqaalaha markay noqoto. Sidoo kalena
Masar ka furfur, Morocco ka furfuran.
Morocco furfuran. Sidoo kalena markay noqoto shaqa la'aanta iyo caafimaadka, dhaqaalaha Morocco in badan buu ka wanaagsan yahay ka Algeria marka la eego. Marka Algeria iyadoo gudahana ay ka jiraan wadankii ugu weynaa ee taageeri jiray gooni istaagga, sababahaasaa markaa u saamaxay Morocco inay fursad ka hesho. Waxaa kaloo ka mid a markaa inay Algeria waxay wadamada lagu markaa dhaliilay inay aada u taageeraan kooxaha hubeysan oo kale. Halka Morocco ay isku dhigaysay inay kasoo horjeedo argixisada iyo waxyaabaha lamidka ah.
Meelaha ay aadka ugu sii duwanaayeenna waxaa ka mid ah markaa Falastiin iyo Israa'iil oo kale, qadiyadda inay labada dhinac ka istaageen oo kale. Waxyaabahaasa markaa adduunka narrative-ka adduunka u sheegtay Morocco ah inay tahay waddan doonaya inuu argagixisada iyo waxyaabahaas iyo jabhadaha hubaysan inuu ka hortegayo. Marka qodobadaasaa u saamaxay inay Morocco kasbato. Dhanka kalena markaa qolooyinkan gooni isutaagga doonaya, sida Somaliland oo kale haddaynu barbar dhigno, lama imanin markaa hufnaan maamul, lama imanin doorashooyin, lama imanin markaa waxyaabaha adduunka ugu soo istaago oo muujinaya markaa inay awood u leeyihiin inay dalkooda maamuli karaan. Horena waxaa uga maqnaa markaa 80% dhulkooda. Marka arrimahaasaa u saamaxay Morocco in loo soo istaago hadda adduunku marka iyaga usoo jeesto.
Marka Algeria waxyaabahay ku diidan tahay waxaa maxaa?
Algeria waxyaabaha ugu waaweyn, qodobada ugu waaweyn ee hadduu iska siyaasiya waxa weeye inaanay, maadaama ay yihiin laba wadan oo waaweyn oo regionka ku yaala, inay markaa ay iska jirayso ficiltan xagga siyaasadda ah, sida Iiraan iyo Sacuudiga oo kale. Marka laba dalo waaweyn markaa regionkooda yaala badanaa waxa ka dhexeeya xafiiltankaasa ka dhexeeya. Marka kaasi isagoo jira, Morocco haddana sidaynu Algeria sidaynu hore usoo sheegnay, badanaa jabhadii gumaystiidka iyo waxyaabaha ay reer galbeedku u aqoonsadaan markaa argagixisoo kale iyo waxay ka mid tahay waddamada aadka u gacan qaban jiray, welibana waqtiyadii Afrika xornimada qaadanaysay oo kale. Ideology ahaana kaasay ku kala duwan yihiin, halka Morocco ay mar kastaba reer galbeedka ay u dhoweyd. Marka waxyaabahaasa Algeria waxay u diidaysaa markaa influenceka deegaan markaa regionka ay wada joogaan ama gobolka ciddii awoodda ku yeelan lahayd, maadaama aynu horena usoo sheegnay inuu khayraad badan leeyahay gobolkan la isku haystaa. Marka waxay doonayeen inay iyagu gooni istaagu, qolooyin gooni istaaga doonaya ay iyagu meesha qabsadaan, lana shaqaysan karaan, xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo, halka Morocco ay doonayso inaanay Algeria markaa xidhiidh wanaagsan aanu ka dhexaynin oo ay u arkaysa inay dhulkan iyagu leedahay.
Marka laisbarbar dhigo Somaliland iyo gobolkan Saxaraha Galbeed, maxay ku kala duwan yihiin? Maxay iskaga mid ahaayeen? Maxaase ay Somaliland cashar ka qaadan kartaa arrintan?
Waxyaabahan is odhan karo way iskaga mid waxaa ka mid ah horta asalka kala duwanaanshaha ama conflict halku ka yimi, oo ah inay laba guumayste ay kasoo kala jeedaan oo Africa, xeerarka Africa maadaama ay dhigayaan inay markaa ku salaysan tahay xuduudihii guumaysigu ka tegey. Halkaas kaga mid baynu nahay, maadaama innaga iyo Soomaaliya ay tahay markaa British Somaliland iyo Italian Somaliland, taas kaga mid baynu nahay. Laakiinse waxyaabahan ku kala duwan nahay waxaa ka mid ah inay Somaliland awood u leedahay inay deegaankeeda ama dhulka British Somaliland aynu dastuur ahaan aaminsannahay inay tahay kay tahay inay ku noqonayno, inay Somaliland ka wada taliso, badiba inta badan ay ka taliso. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah markaa inay Somaliland tan iyo bilowgii marar badan ay muujisay markaa maamul wanaag, ama ha noqoto nabadeyntii ama qaramayntii, ha noqoto doorashooyinka. Markaa sanadba sanad ka dambeysa inay Somaliland xagga maamul ahaan aad aan la berber dhigi karin markaa qolooyinka markaa 50-ka sano iyagu waxay qabanayeen inay Somaliland 30 sano markaa waxyaaba badan ku xaqiijisay. Meelahaasay ku kala duwan yihiin oo xagga maamul wanaagku ka mid yahay. Waxaa kaloo markaa ka mid ah meelaha ay ku kala duwan yihiin dhanka markaa arrimaha dibadda, in Somaliland ay u eg tahay inay u dhowdahay markaa Maraykanka, Moroccana markaa hadda
uu Maraykanku la jiray.
Maraykanka uu la jiray. Marka meelahaasay ku kala duwan yihiin, iskaga mid yihiin qolooyinkan Somaliland iyo waddanka kale ee xalay ay go'aan ka gaadheen markaa UN.
Ugu dambeyn, maxay Somaliland cashar ka baran kartaa arrintan oo yani maxay eegi kartaa?
Somaliland waxyaabay ka baran karto waxaa ka mid ah markaa sidaa Morocco iyadoon dunidu marka hore ugu aqoonsanayn inay xaq u leedahay inay ka taliso oo kale, haddana iminka qasab ay ku noqotay in loo aqoonsado. Adduunku iminka waxaad moodaa inuu u wareegay isla ganacsi, degenaansho. Mar kastoo laga arka markaa inay maamulkaagu uu degan yahay, la malaysan karo, lala shaqaysan karo, la joogi karo, inay markaa ka faa'iido badan tahay ideolojiyadihii iyo kala go' iyo gooni istaag iyo waxyaabaha in laga hadlo. Markaa Somaliland waxay ka baran karaysaa in dhulka ama deegaanka intay Somaliland ka talinayso inay si nabdoon oo halkaa hadda iminka ka wado oo kale inay ugu yeedho markaa adduunka oo dhanba inay maalgashi sameeyaan. Maalgashigaas wuxuu qasbayaa markaa inay dalalka badankooda ku qasbanaadaan inay danahaaga difaacaan, maadaama uu maalgashi kaga jiro. Waana taa iminka markaa Morocco ay ku kasbatay adduunka badankiisa. Marka inay Somaliland dhan way ka buuxisay Morocco waxay wax ku heshay, waxa weeye inaynu maamulkii hayno, inaynu hufnaantii maamul hayno, laakiinse inaynu adduunka si dhabaha ugu yeedhno oo adduunku markaa aynala macaamilaan ayaa markaa muhiima. Taana waxyaabaha qodobada ugu horreeya waxaa ka mid ah in dowladdu ay awood u leedahay inay fulin karayso heshiisyada lala galo wadamada caalamiga.
Mar kastoo aad fulin kari weyday heshiis aad waddan caalamiga la gashay oo mar kasta oo credibilitygaagii ama sumcadaadii ay hoos u dhacdo. Marka Somaliland waxay taasay ka baran kartaa. Waxaa kale ka baran kartaa in qadiyadeena aynu ku lamaanayno hadba arrimaha caalamiga ee dhacaya, inagoo kana fogaanayna inaynu wadamada qaarkood isku dirno, wadamada waaweyn ee hor istaagi kara markaa qadiyadeena, sida ay Morocco samaysay, isku dayday markaa isagoo Maraykan 50 sano la joogay ay ka maarmi weyday inay hesho markaa wadamadii kale.
Russia iyo China.
Russia, China ay ka mid ahaayeen oo marka hore aada uga fogaa. Markaa sidaas lamida inaynaan ka daalin inaynu adduunka iskugu wada yeedhno. Ma joogno markaa heer aynu la dagaalano cidnaba, inaynu markaa adduunka iskugu wada yeedhno, inaynu isku wadno, inagoo markaa ka faa'iidaysanayna waxyaabaha inoo qabsoomay hadda aynu Soomaaliya kaga wanaagsannahay. Waxaa kalaan ku darayaa markaa halkaa dadka qaar ba waxay u turjumeen markaa goonisutaagga iyo goonisutaag inay lamaaneeyeen, halka Marocco iyo Soomaaliyana ay isbarbardhigayaan, laakiinse Marocco iyo Soomaaliya aad bay u kala duwan yihiin. Marka anigu shakhsiyan sidaan aaminsanahay, Marocco iyo Somaliland ayaa hadda markaad eegtid fafaalaha aada iskugu mid ah, ha noqoto maamul wanaagga, ha noqoto galaangalka siyaasadeed ee arrimaha dibadda, ha noqoto markaa inay dhulkoodii si u maamuli karaan ay awood u leedahay, halka Soomaaliya dee aynu arkaynaanay sida iska daa inay Somaliland maamul ku leedahay, gudihii Soomaaliya gudaheeda markay noqoto aanay saameyn badan ku lahayn. Marka horta qadiyadda in loo rogo inay inaga markaa halis inagu tahay, ma filayo inay halis inagu tahay, bale waxaan ka dhex arkaa markaa inay inaga fursad inoo tahay, oo sababihii dhammaan Marocco xaqa loogu siiyey inay qaadato dhulkaa ayaa inaguna aynu wada buuxinay.
Ay ka mid yihiin in 80% ay gacanta ku hayso xuduuddii gumaystihii
gacanta ku hayso iyo taynu tilmaamaynay xagga dhaqaale ahaan oo kale in Algeria ka wanaagsanaatay, maamul ahaan markay xataa dowladda noqotay inay ka wanaagsan tahay. Marka halkaa Somaliland tala ahaan markay noqoto, waxaynu ka baran karnaayoon in aynu isku diyaarino sidaynu adduunka ula shaqaysan lahayn, oo adduunku markaa inaga helo dad la isku halayn karayo oo reliable ah. Ha noqoto in hoos loo dhigo musuqmaasuqa, ha noqoto in dad kartile markaa dhan kastaba arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba inay mar kastaba joogaan. Fursadaha saas aynu.